الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, inagu simay bishii Ramadaan, inagana yeelay intii Ilaahay u taam yeelay ee bishaasi dhamaystir Ilaahay u dhammaystiray. Ilaahaasaynu xamdiyeynaa, waxaynu leenahay: Allahuma laka alxamdu walaka ashukru yaa raba alcaalamiin. Waxaynu joognaa waa ciid alfidri almubaarak, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu kulmiyey ciid asana wa ciid alusbuuc, oo iyadana maanta aynu jimco joogno. Ilaahaasaynu mar labaad mahadinaynaa. Marka u horeysa, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, waxa aan halkan tahniyadda ciidalfidriga awgeed uga diraynaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaanan leenahay: taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Doc ahaanna waxa aan tahniyadaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibadba. Waxaanan leenahay: kullu caam wa antum bikhayr, faa'iziina mustabshiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh ee uu inagu galladay, ay ka mid tahay nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat alamni waalistiqraar ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa gaadha bishaa bisheeda, maalintaa maalinteeda. Nasiib baynu u yeelannay, in badan oo Ramadaana soo gaadhin baa jirta, in badan oo Ramadaan soo gaadhay oo aan dhammaysan baa jirta, in badan oo Ramadaan soo dhammaystay oo aan saaka ciidin baa jirta. Intaasaynu ka mid nahay inaguna bifadli illaahi wa karamihi inaynu inagoo nool soo gaadhno. Ilaahay baynu leenahay: Ilaahu adigaa mahadleh. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku tahniyadaynaynaa qarannimo iyo walaaltinimo iyo isjacaylka dhexdooda yaalla. Waxa aan leenahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo ummad sidaa ay qarannimadooda u xajisanayaan, waxa weeye sidaa u xajista, kuwo ula dagaalamaya cadowgooga dibadda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwo waxa weeye arrintaasi suga oo mar kasta ku taagnaada. Waxaa kale oo aan tahniyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah ee ku sugan goobaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo bifadli illaahi ama bacd allaah ee suurtogeliyey in dadku maanta ay nabad iyo dowladnimo iyo qarannimo ay ku ciidaan. Waxa aan si gaara u tahniyadaynayaa dhammaan warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si khaasa waxaan u tahniyadaynayaa Telefishinka weyn ee Horn Cable oo ah telefishan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxishii kala duwanaa ee qarannimadani ay soo martay ka qaatay doorkiisa, iyadoo oo aanay jirin warbaahin madax bannaan la abuuray, la aasaasay, la hirgeliyey taaba. Waxaanan si gaara u tahniyadaynayaa telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo aan ku tahniyadaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee taabagalka noqotay doorkoogii ay ka soo qaateen oo ahayd mar loo baahnaa in la aasaasay, la taabageliyey, la hirgeliyey.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.